Waa daayar si maalinlaha u madadaaliya boqolaal kun oo ku xiran barahooda bulshada. Waxaase suurtagal ah in muuqaaladooda qosolka iyo maadda isugu jiray gaaraan in ka badan 1 milyan oo qof, waxaana si joogta ah muuqaalo ay isaga soo duubaan barta TikTok oo caan ay ka yihiin. Dadkuna waxay u yaqaanaan King Jeesteye iyo Habi Axmed.
Hello.
Your number you have to switched off. This in later.
Wah, tan telefoonku ka halaaba malayna, sug, hal mar kale ku celinaa.
Cabdulaahi Axmed Abuubakar iyo Maryan Cabdiweli Axmed oo loo garan og yahay Jeesteye iyo Habi, dadku waxay ku tilmaamaan inay yihiin lamaane xiriir jacayl uu ka dhexeeyo, maadaama muuqaalada qaar ay kasoo muuqdaan iyadoo qof walba uu xiran yahay fanaanad lagu qoray magaca qofka kale, taasi oo ay usii dheer tahay fahanka sheekada iyo dhoola caddaynta wadajirka ah.
Arrintaas horta dad badanaa ku wareersan. Sida anaga ka aragnay fiidiyoyada aan soo dhigno commentigooda, waxaa aragnaa dad dhahaya mar walba lamaanaa tihiin, waa isku qurux badan tihiin, waa isku nuuraysiin. Just like waxaas ma jiraan. Gabadhan garabkayga fadhiso asxaabaa nahay, walaalaa nahay. Marka waa kaasaa, only friends, okay.
Sanadiyo bar ay ku jirtay barta TikToka, Habi Axmed ayaa sheegtay in ujeedka ugu weyn ee usoo gashay aaladan ay tahay in dadku ay ku madadaaliso, maadaama ay markii hore muuqaalo kooban ay kusoo duubi jirtay barta Facebooka, balse hadda waxaa usii dheer in dhaqaale ay ka samaysa aaladan iyo sidoo kaleeta dhiirigelin ay ka heshay Master Jeesteye.
Walaa horta TikTok waa la isticmaalaa, dadka badanaa siyaabo nooc kale u isticmaalaan, laakiin ani waxaa u isticmaalaa inaa dadka ka qosliyo oo usoo bandhigo waxyaaba ayaga farxad gelinayo. Markii hore heesaa duubi jiray, laakiin muhiim zaa'id uma ahayn, laakiin saaxiibkay ugu dhiirigeliyay inaa zaa'id u duubo oo wax badan aan ku raadsado. Ani waxaa usoo galay markii hore inaan magac ka sameeyo, laakiin haddii lacag laga helayana maxaa ku diidaa?
Muddo kooban ay joogaan magaalada Beledweyne, Cabdulaahi Axmed Abuubakar iyo Maryan Cabdiweli Axmed waxa ay aaladda TikTok ay kusoo bandhigeen muuqaalo kooban oo xiise leh, waxaana ay ka waramayaan ujeedka safarkooda Beledweyne.
Mar horaa jeclaa inaa imaado Beledweyne, laakiin waqtigaa ii diiday, maadaama aan rabay markaa Beledweyne inaa horumar fiican TikTok ka sameeyo. Maadaama saas ay tahayna, waxaa ku qasban tahay meeshaa joogtid inaa waqti badan aad joogtid, markaa horumar badan aad sameysid, kabacdi aad jawi soo bedelatid. Marka inta waxaa u imaan inaa jawiga bedelano, fikirkana anaa iska lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Inaa jawiga bedelano, fikirkana anaa iska lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.